Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan xaaladda kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa caawa nimankii ma la gadanaya iyo meeshii ku dambeeya baan eegi doonaa, kaliibsigu aada u cimaamadan, xaaladda Liverpool iyo Manchester City, Arsenal lagu maadsanayo, ciyaarihii iyo kuwa kale waanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan ciyaaraha goordhow. Saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tana soo dirkana saxabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwan islaam asxaabta iyo bal ciyaaruhu habeenka ayaanu kabtii karita ka dhigi doonaa runtii, iyadoo runtii ay tahay habeenka 15-ka Shacbaan baa la gelayaa. Runtii waxa weeyaan Ramadaankiina waa soo socda. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo runtii, iyadoo 15-ka Shacbaan, yacni maalinta Jimcaha beriya ay 15-ka buuxsamayso. Yaa waxaa lagu sheegay maalin fadli badan, iyo maalmihii ka horreeyaba aad bay fadligeed u badneyd. Bisha Shacbaan ba aad baa fadli badan loogu tilmaamaa, laakiin Shacbaanku maalinta beri 15-ka oo kale waxaa laleeyahay runtii waa maalin muhiima. Ila mataqaanaa, yani Ilaahay addoommadiisa o dhan uu dambi dhaafo laba qof mooyaane, oo ay qeyb ka yihiin nin Ilaahay cid la shariig yeelay. Maradhac weeyaan. Rabbi weyne, Ilaahay weyne waaxid ah, cid micnaha u dhowaan karta ma jirto. Cid isaga awood kasta u kale leh, cid Ilaahay cid ula shariig yeesha lama rabo. Qofka noocayo kale marka laga taga mooyaane, iyo qofka walaalkii waxa weeyaan qalbiga wax kaga haya. Haddaad qof isdagaashantiin, iska cafi. Haddaad rabto inaad mataqaanaa beri Ilaahay ku cimaamado oo Ilaahay ku dambi dhaafo, dambiga lagaa dhaafayaa. Inaad saacada socdo dhimarad maad og tahay, waa lagu cimaamadaya, dembiga lagaga qaadaya. Laakiin laba lagama qaadaya dembigaas, Ilaahay kama qaadayo. Mid Ilaahay qof kale la lamaaniyey oo Ilaahay qof kasta la wadaajiyo. Ilaah baa weyn adduunka inta joogto, isagaa ugu weyn, Rabbi cidna lama gey karayo. Ko iyo qofka aan qof walaalkiis, laba qof oo walaalo, yani walaaluhu maxay tahay? Ummadda Islaamka o dhan waa isla wada dhasheen. Qof qof kale qalbi wax ugu hayo qof kale walaalkii ah, ya isaguna looma dambi dhaafayo. Sidaas dareed maxaa lagaa rabaa? Inaad caawa wacda tiraa: "Walaalow, isaamax, iyo cafi iyo cimaamad, walaalow raali noqo." Haddaad xataa waraaw kuu kacsan, aniga le iyo cafi, ha inaad cafi weydiisaa lagaa rabaa. Micnaa wax walba ugu soo tagto, micnaha cafi baad weydiisanaysaa ninka, yani caawo kale cafis baad weydiisanaysaa. Waxaad leedahay: "Cafi walaalkeygayo, waxaan waa laga tegayaa." Waraaw hadduu ku hayo, meel iska dhig. Haddaad mataqaana shuqulaysana, meel iska soo dhig. Waxaas dhan iyo mutakabirnimo kibirna meel iska soo dhig. Raaligelin weydiiso, cafis weydiiso. Ama haddii adiga yani mataqaana yani haddii qof adi kaa cariisay weyaan, yani raaligelin weydiiso. Adi haddii aad qof mataqaana yani u caraysan tahayna, saamax. Waxaad tirahdaa: "Walaal, waa ku cafiyey, caadi iska dhig." Inaad tirahda lagaa doonaya. Marka soon baa marka beri waa hal maalin, yani soonkeeda muhiim uu yahay weeyaan. Marka suxuur ku tasho. Hadhow waadaan dhihi doonin waa lay agmaray, war ma malaynin baad dhihi doonine. Ya haddaba suxuur ku tasho. Maqribeeyaan kuu sheegaya warkan. Dadka qaar waa iska dawarwareegaa, ma og tahay? Markaasoo kale waa lagu adkay. Waxaa la yidhahdaa mataqana, waryaa dhegeyso, suxuur ku tasho aa la yidhahdaa. Micnaha hadhow waad dhihi doonine war waa iga tagtay, war ma malaynaynin, ay no, waqti hore baa lagu sheegay, lagu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan waa ka maalinta muhiimka ah. Ilaahana waafajiye runtii. Dhalinyaro baan nahay, annagaabaaba weliba aad ugu sii baahi badan. Dhalinyaro markaan nahay, innagaaba aad qof kasta u baahi badan, micnaha inuu wanaagga iyo waxyaabaha muhiimka raadiyo. Dhalinyaradu waa aad ugu sii baahanta, aad baan ugu baahan nahay waxyaabahan khayraadka inaan raadsano. Maxaa yeelay waxa weeyaan Rabbigaan ugu dhawaanayno, aan Ilaahay nolosheena ku hagaajinayno, aakhiradeena iyo adduunyadeeda ku hagaajinayno, Ilaahay ugu dhawaanayno. Dhalinyaro baan nahay oo aad ba Ilahay ugu baahi badan nahay, aad iyo aad. Weliba guur baa la rabaa, nolol baa la rabaa, waxbarashadii baa la rabaa, fahamkii inuu Ilahay noo furaa la rabaa, inuu Ilahay wax walba easy nooga dhigaa la rabaa. Waxa weeyaan waxaas o dhan waxay ka yimaadaan Ilahay, Ilahay bay ka yimaadaan, Ilahay baa loogu dhawaadaa waxa koo dhan oo war waa yahay. Marka Ramadaanka baa la sheegay, maalintaa baa la sheegay kheyrka badane. Waryaahe, waraawaas ku kicin, iska saamax. Hadda kahor baa waxaan xasuustaa, ma adiga Shacbaankan waa ku Shacbaanka 15-kiisi miya kii ka horreeyey, may kasii hore muu ahaaba, inaan qolyo badan fariimuu diray. Waxaan walaalkeygiyow, walaalkeygiyow, haddiiba caloosh waxaad igu hayso, raali noqo. Ya xataa ma malaynayn wax sameey, ma malaynaya inaan qofka xanaajiyo, ma malaynayo still. Laakiin waxaan arkay war qofkii walaalkii la hadlayna. Markaan arkay, war maxaa dhacay? Maxaa qofka maxaa ka qaldan? Ya war maxaa ku dhacay? War walaalo, maxaan kaa helay? War maya, waa yahay, isaamax haddii wax jiraan. Maya, wallahi wax ma iga halaysnin. Marka wax ma iga halaynin. Marka waxa weeyaan Muhiimaddaa ka weyn dembigaaga lagu dhaafayaa. Marka caawa halayswaco. Anigu qudhaydo haddii mataqaana dhalinyarada asxaabteyda waxbay jiraan, xataa waa idin cafiyey, idinkuna isaamaxa heeyaha. Anaga aan ka bilawna bahashuba. Waa yahayo, bal intaa war waa intahay, war waa yahay. Cayaaraha Baarsha Turkiga bay joogaan caawa, runtii halkaa bay ku ciyaarayaan. Khamiisley Yurubigley bay noqotay mogta, iyaga howlaha weyn kuma jiraane. Haddaba iyaga habeenka hurdo waa loo diiday baa laleeyahayo. Turkiga xalay kuma seexan Barcelona. Reer Galatasaray hotelkii Barcelona intay tageen bay habeenka dhan dab iyo buuq iyo zaxmad ka dhigeen. Waa qorshe Barsha la doonaya habeenkii in la dhafriyo, deeta laga badiyo. Waa yahay, waan arki doonaa cidaha caw haddii lagu dhex qariyo guuldaro. Barsha guul bay kusoo bixi kartaa si ay usoo gudbaan wareegga xiga ee koobka khamiisleyda. Ciyaartooga Xavi markay imaanayeen khamiistii yaa oo yacni mataqaanaa habeenkeedii hurdamaanu ka imaan, hurdadii baa laga qasay. Qolyo Turkiyaana yaa ayaa mataqaanaa tuurtuuriyeynayay Barcelona, dab iyo buuq iyo zaxmad isugu dabadaray. Ore ma aragtay wax tuurtuuriyaskaas? Ma aragtay? Soomaalida halkaa waa jooga ayaantane. Turkiyaad bulkeet ka dhigteen ayaantan, xamaraad ka dhigteen, kuwa orod ka dhigteen, kuwa orod yaa ar Erdogan maalintu meesha ka wareega armaaban lasoo kala racdeeyaaba. Marka intaa waa tahay. Marka cidii dhafara lagu dilay baa leeyahay, cidii dhafar baa lagu dilay, Xamud Raagaa lagu dilay. Hawl waa qorshay kamid tahay lagu gaadi raba habeenku Baarsha. Xavi wuxuu leeyahay Baarsha waa inaan tusaa caawa, waa inaan tusnaa caawa leeyahay caalamka inay Baarsha awood u leedahay inay tartamada Yurub ku tartami karto. Yani wuxuu leeyahay tan waxay noo tahay kulan tijaabo ah. Ya annaga muhiimadda inaan waxay tahay inaan Champions kusoo baxno, sidoo kale waa inaan caalamku tusnaa buu leeyahay Barsha inay tahay koox awoodi karta in kooxaha Yurub iska celiso, yacni ku tartami karta tartamada waaweyn ay kooxaha Yurub isu yimaadaan. Inaan nahay waa inaan habeenkan cadaynaa buu leeyahay. Xitaa Berg Aubameyang iyo Cusmaan Dembele ayaantan wada ciyaardooda aad baa loogu bogay. Ya labada in lagu soo bilaabo la rajeynayaa. Waxaana Aubameyang uu sheegay inuu jeclaan lahaa Cusmaan Dembele uu kooxdu sii joogo ya sanad ama 2 sano kale, wuu ku qalqaalinaya. Wuxuu leeyahay ninkan baa Barcelona ninka ka dhaadhicin lahaa Cusmaan, ninkan weeyaan saaxiib weeyaan, berigii Dortmund soo wada joogi jireenoo qalqaala buu ku jiraa. Wuxuu leeyahay waryahe Cusmaan uu halkan noo joog buu leeyahay. Xitaa Barca waxaa la sheegayaa Cesar Azpilicueta inay aad iyo aad ugu dhawaanayaan. Tuchel maruu ka hadlay xaaladda Azpil oo reer Gafriga Chelsea ugu baxay kamid ah xaga markuu dhamaado, wuxuu sheegay in Azpil uu yahay already ciyaartoy legend kooxdana. Azpil waa runtii wuxuu leeyahay tusaale buu yahay, cid kasta buu u yahay buu leeyahay, waana hogaamiye dhaba. Barcelona baa la fahansanyay ninkan ay heshiis la ka siixan doonto ilaa ay sanada 2024-ta ay miiska u saareen. Welina isaga iyo Masrawi inay wada qaataan bay doonayaan labada ninba Barca. Marka ninkaasna qarkay u saarantahay baa leeyahay. Xilli madaxweynaha Bayern Munchen uu ka hadlay xaaladda ciyaartooyga aan heshiiska loo cusboonay sida Lewandowski, Neuer, Muller. Waxa weeyaan ciyaartooygu da' baa galayso runtii, oo marka Bayern Munchen way ka cagajidaysaa sida Robert Lewandowski oo kale. Lewandowski haddaan xagaaga soo socda Bayern Munchen ayna iibin, xagaaga dambe free kaga baxaya, laakiin isagoo 33 sano jira, ninka kan 33 sano jira, still kooxaha Yurub dhan baa doondoonaya, Chelsea, United, kooxii Arsenal qudhid oo ku jirtaayo, Barca qudhid oo ku jirtaayo. Ninkan nin caadi maaha, waa ninka maanta Messi, Ronaldo bedeliyo, ninka dhan jawaan jawaanka gool fadhiya. Ninkan waa 3dii sano lasoo dhaafo waa ninka ugu goolasha badan kamaldaariga weeyaa ninka. Marka wuxuu ninkan xataa weli Barca Bayern Munchen heshiis lamaanu gaarin, laakiin wuxuu leeyahay problem ma laha, waan xalin doonaa. Waxa ka waryahay ma ogtahay baryahan waxaa la aadi doonaa ciyaarihii xulalka baa la aadayaayo, waa koox waan ka nasan doonaa, laakiin ciyaaruhu qudhooda xulalku waa inaba caadi maaha, maxaa yeelay ciyaaruhu meel adag bay marayaan. Playoffkii koob adduunka baa la ciyaaraya. Kiisoo wadamada qaar playoffka waxay ciyaarayaan isreebka koob adduunka loogu soo baxayo, laba ciyaar buu midkiiba ciyaaraya. Yurubta oo kale, Portugal oo kale iyo Talyaaniga oo kale markay soo ciyaaraan ay soo badiyaan, iyagaa isku dhacaya, midkood baa soo baxayo. Waad ogtiin wadamada Africa oo kale ciyaaro xiisa badan baa ka jiri doona. Portugal iminka waxay ku dhawaaqeen liiskooda ciyaartooyga playoffka u ciyaaraya, yacni kaga qayb galaya: Joao Felix, Cristiano Ronaldo, Rafael Leao, Andre Silva, Diogo Jota iyo Gonçalo Guedes. Wariyay Ronaldo wadankiisa daba usoo baxay intaas weeryahan leo macnaha. Khadka dhexe Balafiri, Bruno oo Fernandes, João Moutinho iyo ciyaartooyga Montero, halka dhanka kale isku fadhiyaan Daniel Pereira iyo William Carvalho, halka kale waxaa isku fadhiya Bernardo Silva, Ruben Neves iyo ninka la yihahdo Matheus Nunes. Dhankan waxaa isu fadhiya Cancelo, Dalot iyo Cedric Soares. Fonte halkan jooga, Patricio baa halkan jooga, laba gool ayaa ka dambeeya. Weliba Bebe iyo nin kale halkaa isu fadhiya, Guerreiro iyo Nuno Mendes ba halkaa isu jooga. Marka waa ka Talyaanigu hadduu soo baxo, Portugal uu soo gudbo, ciyaaraha soo aadan ay soo wada badiyaan iyo labadooda isu dhacaya, wala ciyaar bay noqon doontaa. Ama Portugal ciyaaruhu koob adduunka waayi doonaa, ama Italia waayi doono, wala ciyaar bay noqon doontaa. Xaaladda kooxda Chelsea waxay wararku leeyihiin Deadline iyagii waa la joogaayo, habeenka Jimcuhu ayaa Chelsea madal u ah oo last waa deadline daygoodii, waa in Chelsea loo helaa iibsaday ilaa iyo Jimcaha buu xalka ahaa. Marka maadaama la gaaray Jimcihii, waxaa la filaya saacadaha soo socda in Chelsea ay dalabaad usoo dhacaan. Xataa nin Afrikaan xataa waa doonaya Chelsea. Hadda Vialli Saka wuxuu sheegay, waa ciyaartoyga hore Chelsea, macalinka hore kooxda Chelsea, inuu la shaqeynayo nin reer British ah oo runtii la yirahdo Nicky Candy, uu kala shaqeynayo iibsashada kooxda Chelsea. Waxaa jira nin Swiss ah, nin Maraykan baa jira, xataa niman Carbeed baa jira iyana doondoonaya. Adow Chelsea saacadaha soo aadan in iibsadayaal loo helo ayaa la filayaayo. Taa waa taa.
Haddii Chelsea la iibsado, waxay noqon doontaa kooxda keliya sports keliya kubadda cagta maanya, guud ahaan isboortiga ee dhaqaalihii ugu badna lagu iibsado ay noqon doontaa. Ilan Romanku wuxuu kooxdan ku doonaya lacag dhan 3 bilyan buu ku doonayaa. Chelsea marka waxay jibin doontaa rikoorkii kooxda Man United bay jibin doontaa kubadda cagta ahayd kooxdii lacagaha ugu badnaa lagu iibsaday. Iminka Romaanka waxaa kooxdiisa uu ku iibsan karayaa lacag dhan 3 bilyan. Waa kooxda uu iibsaday 2003-dii. Iminku tuurtuurka ku aadan Ukraine uu tuurtuureynayo ninka Putin darteed ayaa ninkan xilku kaga degayaayo liiska dadka, yacni blacklistiga la geliyo, ninkii waa la faquuqay. Ruush ba ayaantan kale orod baa lagu ridayo, layskama celi karo. Waxaan hadda wax ka qaban karin, waa meelaha kale laga rikaateeya, yani meelaha kale laga galgalaa. Iminka waxay warku leeyihin marka Chelsea record bay gaari doontaa runtii 3 bilyan. Waxay noqon doontaa kooxda keliya sports ah guud ahaan caalamka ee weligeed lacag nooca lagu gatay. Haddaba kooxaha ugu qaalisan banooniga la arkay taariikhda banooniga keligii ma aha, sportska oo dhan, sports wuu badan yahay. Koox la yihahdo Carolina oo kale 1.76 lagu gatay bilyan. Houston Rockets oo kale basketballka ciyaarta 1.68 lagu gatay. Waa sida u kala lacag badanayay mooyaan. Clippers oo kale basketballka inuu ciyaara new basketballka kooxaha kooxiisa waa qaali, maxay tahay, 1.3 bilyan baa lagu gatay. La Dodgers basketballka ciyaarta ina 1.3 baa lagu gatay. Kubadda cagta marka United soo galaysa oo lagu gatay 1.15 bilyan. Marka kooxaha 15 bilyan Man United, marka kooxaha iga ugu qaalisan caalamka lacag intaa lagu gato, laakiin sportigu waxay ka joogaan booska shanaad bay ka joogaanoo waa ka kooxa kale kusii xiga, laakiin midkoodna ma jirto. Kuwa ugu badnaa milyimaad waxaa lagu gatay 754 milyan. Kooxdan baa Brownska kan baa ugu yarayd, laakiin billion Man United iyo kuwa ka Man United marka liiska afraad bay ka joogaan, laakiin ma jirto taariikhda koox 3 bilyan lagu iibsaday. Xataa Chelsea lagu iibsado 2.5 milyan lagu iibsada xataa, ilaa nin Sacuudi, niman Sacuudiyan hadda waxay Chelsea ku rabaan lacag dhan 2.7 bilyan. Xataa haddii Chelsea 2 bilyan lagu gato xataa waxay noqonayaan kooxda ugu taajirsan, yacni kooxda dhaqaalaha ugu badan weligeed lagu iibsaday bay noqon doontaa la iibsado. Ha marka waa kaayo 3 bilyan ninkaa ku doonayaayo. Ayaantaana siyaasadii banooniga wareerinaysa. Hadda Chelsea waxaa lagu eedeeyaa Ruushka in mataqaanaa ay lug ku leeyihiin kooxda taa, oo waa sababta Roman kooxda u iibinayo, maxaa yeelay dagaalka qayb baad ka tahay baa leeyahay. Ayaantan dowladihii baa koox gadanaya. Sacuudiga oo kale waxay leeyihin Newcastle. Hadda todobaadkan Eddie Howe, tababaraha Newcastle, waxaa lagu eedeynayay ya waxaa la lahaa ninka kooxdiina iska leh waa nin mataqaanaa maxaa la xuquuqda bini aadamka ku tumanaya bay yidhahdeen. Sheekh Maxamed bin Salmaan bay haystaan, kadib markii la sheegay isbuucii lasoo dhaafay in 81 qof Sacuudi mataqaana qoorta looga gooyey. Alle micnaha qoorgoysad haysiin maqaar maxaad shaqmaad kuleedin baa leeyahay. Micnaha Newcastle macalinkeeda xataa lagu dhagay Eddie Howe waxaa leeyahay cidii qoorgooyaa tiina la yidhi, macnaha idinka xataa maxaad dhaantiin Ruush, maxaad Romaanka dhaantiin la yidhi, macnaha qoorgooyaal baa tiina la yidhi, macnaha arrin kabtas maxay u gelinaysiin yidhi macnaha. Marka kooxihii siyaasad baa maalmahan ku yara labano. Waa taa. Midda kale Juventus waxaa leeyahay waa zero. Saxaafadda Talyaanigu aad bay ugu caroodeen. See macquul ku tahay ar Juventus weyneed ahaan jirtay waa diyaa Villarreal reebtay? War maa gala Talyaani waa inuu wax ka qabtaa arrinta tan. Talyaani waa inuu awoodiisa kusoo laabtaa. Milan baa ugu yar roonaan jirtay oo meelaha horordi jirtay oo 2005-tii iyo saddexdii iyo toddobadii imaanaysay finaalada. Juventus xataa way imaada, waa inkaaranta, wax ma qaada mooyaane. Inta waa kuwii koobku qaaday, kuwii kaliya Italyan ugu dambeeyay koob qaaday bay ahaayeen, laakiin ceeb caleyg waa Villarreal oo gaalo yar yar ah. Hay moogtahay shuqul gaal weyn maaha Villarreal. Maxaa kugu dhaca walaal adiga? Juventus baan ka hadlaynaa, asayid alcajuus, maxaa kugu dhacay? Villarreal uu ku leeyahay waryaha cajuusta waa dhimatay, ka war. Maxaa u yaalla? 15-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta saddex gool laga dhaliyay xalay. 15-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta saddex gool baa laga dhaliyay. Fajista waa isku laabtaa. Saxaafadda Talyaaniga waxay leeyihin waa zero. Wargeysada Italia waxay leeyihin waxaan waa ixtiraam daro bay leeyihin, waa ceeb maradhac. Waxaanay ku tilmaameen Juventus inay tahay zero zero baa tiim bay leeyihin oo waxba ma haysiinaya, naga joogo meel fariista. Malaha Ronaldo bay ciyaartoogood, malaha waxaan malaynaya ayaantan in Ronaldo ay u xiiseen, inkastoo Ronaldo xataa u joogay wareegan 16-ka ay ku harayeen yaa. Ha yeeshee Ronaldo malaha mid ugu fiicnaayo wuxuu ahaa ciyaartoy cuntada u dheeli tira. Armayba nimanka caluuko bay ahayd nin 15 daqiiqo ugu dambeey ciyaarta saddex gool laga dhaliyay, waa caluuko aan ordi karin weeyaan. Ronaldo beriguu joogay, ninka la yihahdo Arthur Melo wuxuu ku leeyahay Ronaldo berigaan isla joogin uu leeyahay cuntada wuu naga sixi jiray, sida haddaba inaad ugu saxayo kale. Mar walbaan cunto cunayna saxmadunu fiirsan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Waryahay, maxaad cunaysaan? Waryahay, waa naga jeekamay," uu leeyahay. Macnaha ilan Ronaldo maaha nin bariis iyo baasto waxaas cuna maahan, howlahaas dham cuna isaga shuqulays. Ninkan inuu weer banooni ka gaaro darteed waa ku cunto beelay. Ninkan bariisna ma cuno, baastana ma cuno. Shuqulgaalkan bariis waa cunaan, baasto cunaan, maxay cunaan mataqaan? Hal qaandee cunaa. Micnaha annaga saxanka bariiska badan ama saxanka baastada badan, laba xabiili baa kor nooga saaran oo yaryariisa nooga saaran. Kuwii la rabay in la badiyo yaa waay laba xabay waaye, kuwii in la rabay in la yareeyana saxanka iyagaa ku badan. Macnaha waxa weeyaan Bariiska iyo baastoo kale way yareeyaan shuquladan isaga horta waxaas maba taabtaba. Hadday cunayaan shuqulgaalkan hal qaanda bariisa ku darsanayaan waxoogaa hilib ah. Moogtahay brotiinku jirkan uu fiican yahay, cayina lagama qaado. Inkastoo wax kasta haddii la badsado ay xumaanayaan, wax walba loo waxay waa la yaraystaa, laakiin brotiinka inta badan wuu fid wayaan, waa fiican yahay. Cuntadan hadda shuqulgaalku hadda waxaan cuna waayaan waxa laga dhigi karee. Shuqulgaalku waxay kuleeyihin cuntadan bariiska iyo baastada wasakh bay kuleeyihin micnaha. Soomaali marka saxanka weenka bariisa laga soo buuxinaa, baasta laga soo buuxinaa, laba xab cad hilib aa saaran aa lagugu soo dhexkaynaa micnaha. Yaa aad raadina xataa wax walaa hilib ku jiraa miya? Marka laag waa ogahay cuntada yacni nadiifka ah waa qaali. Marka hadda inta joogna Soomaaliya cuntada kale bulkeetay noo tahay, yani hadda mugtahay Soomaali alxamdulilah maa iska leh. Waxa weeyaan waxaan sheegnay been waa ya Soomaaliya maanta biisay maraysaa, iska dhaaf bariisi baase laga yaabo. Marka maanta Ilaahay intuu haysano Ilahay gurigooda ha dhigo, laakiin sida ugu badan Soomaalida maanta gurigooda bariiska iyo baastada waa laga cunaa. Ya anaga cambuulo kusoo koray, aniga i weydii, aniga cambuulo iyo digir iyo salbuka iyo cambuulo galey iyo cambuulo jawley iyo cambuulo xashirtoy iyo waa kahay mazaga iyo bebeshay iyo misir iyo waxaas aniga waa soo cunay. Aniga waxaa laga yaabaa jiilka maanta jira baasti bariis guryaha u yaaleen inay joogaan baa laga yaabaa. Aniga waxaa laga yaabaa isbuuci hal marana laxgelin jiray bariiskaas ambaasada, hal isbuuci hal marana laxgelinaa. Habarta waa wala kusoo dar, maya biyo ma kusoo dar, kusoo dar, maya maya maya, wax lama hayo kow dheh. Ya saliidda jibna laga sii jiray halka isbuuc waxaa shuqlaysaa jira micnaha. Markaasaa saxanka markaan kisteer ka cunno dhay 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 aan saxan ka siinayna. Markaasa la jiray micnaha habarta walwala kusoo dar, kusoo dar laga wada micnaha. Ilaaha ku daaqa kow dheh, biyo ku dar, biyo ku buuxi, biyo ku buuxi, buuxi buuxi ule micnaha. Cuntooyinkaas aan soo sheegay laakiin berigaan cuni jirnay fidaan ahayn, Cusmaan Qabaaro, laakiin caafimaad qabaan ahayn, ya dad fid baan ahayn. Hadda waa kay la wada lukaakuwoowayba markii baasta iyo bariidka iyo sokorta way yarahayd. Waarikow alcabi jiray shaha ah, hal sokor ma ka dhex arkays, waa meel dheera ka arkay. Dhididka waa ka keena, dhidid waa ka keena. Allah, armaxaan warkan ku keenay marka shuqulgaalka ha waxaan ku keenay cuntadan kale, bariiskan iyo baastadan kale. Waxay ku leeyihin shuqulgaalka yaray, wax yar qaanda ka dhig, kuwa kala badi, ukunta, jikinka, maxaa dhadaye, malayga oo si habboon loo kariyo, saliid badnayn, saasaa la rabaa. Laakiin cuntooyinkaas qaali waa sida iska og tahayba, kuwan kala fududoo jawaan jawaan meelaha u yaalan kolba. Calaa ayi xaal, ninkan warkiisa ku keenay wuxuu leeyahay odaga waa naga sixi jiray cuntada. Markaan wax cunayno miiskooda cuntada aan joogno waan wada fariisan jirnay buu leeyahay Arthur Melo, laacibkii hore Barcelona. Marmarka qaar cuntooyinkoona ay saxamadeenu fiirin jiray, markaas u dhihi jiray no, ma haboonad waxaan cuntaan, ma haboonad waxaan cuntaan buu dhihi jiru leeyahay. Yani qaabka wax u cunayaan buu ka yaabayaa. Ila ninkan birqaad waa waxaanu cunaa fiiri Ronaldo, waxaanu cunaa jirkaan fiiri, dhalinyar weli waa dhalinyar, waxaanu cunaa fiiri kuwaan maxay kuwaan waxaad leedihin kuwaan maxay kuwaan yariiska maxaa xabadaan ku kor laga saar saar iyo kabada waa la yaabaysaa. Waxaanu cunaa ninkan shaqu diyaar u yahay. Waar inuu ninkan nin wax kala noqdo buu badarkiisa u dhaafay. Fiiri ciyaartooga Man United waxay ku leeyihin Ronaldo siduu noo soo galay xataa macmaankaan cuni jirin waa iska dhaafnay uu leeyahay. Eric Bailly Lee Grant baa dhahaya odagu markuu noo yimaaday khamshax khamshax iyo sambuus iyo waxaas iyo macmaanku waan joojinay buu leeyahay. Marka waa kaa Juventus lagu maadsanayo, odaguna cuntooyinkii bay aheedo, waxoogaa yar ku tuurashana way aheedo, marmarka qaar meelaha qaar waa isaga yar buraayo. War meeshu waa fani brunan isaga raaxaysanimo, brunan ku baashaalno. Mida kale bagba waa kaa wuxuu leeyahay haddaanba ilmahayga ii badbaadeen nasiibaan leeyahay uu leeyahay, maadaama isagoo ciyaaraya Champions League gurigiisii loo dhacay, ilmihiisii oo jooga oo dhex jiifa, nasiibaan ku leeyahay hadday ilmaha ii badbaadeen buu leeyahay odagu. Shuqulgaalkii la isku dhaco macnaa, guryaha la isku galo macnaa, adduunka meel lagu nasta ma laha. Xitaa Lautaro Martinez waxay war ku sheegayaan in mar kale ay kusoo laabatay Spurs, 80 malyan ninkan ay ku doonayso. Wow, xataa Arsenal way doondoonaysaa. Xil la sheegay Liverpool laacibkeeda Origi inuu qarka u saarayaan ku biirida kooxda AC Milan. Ninkan free buu ugu biiri karaa Milan. Klopp wuxuu xaqiijiyay in ciyaartoyga Origi iyo ninka kale Mino ay kooxda ka bixi karaan xagga soo socda. Waxaana warka tirin ka soo baxay sheegay ninkan Milan aad bay qarka ugu saaran tahay. Classic waxaa la ogaaday in labada kooxood Madrid iyo Barca ku kala ciyaari doonaan. Fanaanada blaga ah, madowga, waxaa ku ciyaari doona Real Madrid, halka Barca tan yellow ay ku ciyaari doonaan kulankan oo dhacaya Axadda. Laakiin diqiiro kulan dhafar waaya kulankan yaa Xamuud Ragees ajira macnaha waa baryaha waa socda, waa nasartiin ay ka wadaanin kulanka ku dhafar ay ka wadaa macnaha, maadaama xulka loo socdo oo ciyaaraha laga nasanayo kooxuhu. Waxaa la ciyaarta ay soo geli doontaa 11-ka min bay soo geli doontaa, dharkaa waa lagu kala ciyaaraya baa leeyahay. Xilli deadline dayga Haaland xilliga uu ku dhawaaqay heshiiskiisa la sheegay inay noqon doonto 30-ka bisha Abriil. Ninkan ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqi doonaa inuu sii joogayo Dortmund, inuu koox kale ku biirayo dhammaadka bisha soo socota Abriil ayuu ku dhawaaqayaa baa leeyahay. Xilli City la sheegay ninkan 306 milyan heshiiskiina ku dhamaystirayso oo ay ninkan aad qarka ugu saaran tahay baa sida wargeyska Bil uu soo warinayo. Pep Guardiola weeraryahan la'aan baa haysa, kaas weeryahanku ugu heli lahaa oo ku baabi'in lahaaba. Marka ninka xaalkiisu waa ka xilli sidoo kale Real Madrid Barca liiska ku jiraan, inkastoo Barca beryahan gacanta ka taaganaysay. Xilli Man United la sheegay inay isha ku hayso ciyaartooga Ajax ninka lagu magacaabo Ryan Gravenberch oo nin qadax ka ciyaaro inaba aanu caadi ahayn ninkan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu doorbido Bayern Munich maadaama Raiola uu xiriir fiican la leeyahay wakiilkiisa kooxda Germany. Marka waa ka xilli Chelsea la sheegay inay xataa inuu xataa quudaraynayso iyo ay wada quudaraynayn Liverpool ninkan la yiraahdo Gavi xagga soo socda, maadaama Barcelona hadda ku dhiban tahay in wiilka heshiis ka siixaan. Waa wiil 17 sano jir, ilma ka weyn ah. Gavi waa shuqlaynaya. Xilli Gary Lineker uu falanqeeyaha ciyaaraha amaan ugu quweeyay Martinelli, kaasoo xalay ciyaartoyga Liverpool ku ciyaaray, laakiin Arsenal iska ciyaarta natiijada laga qaata iyagoo dhedheelay laga baday. Ka war Arsenal wax ma tarsana. Yahu yahu Bruno waa natiijo ciday war waa idinkula daalay maqaar muxuu taraa qurux badan Martinelli, laakiin xalay si fiican buu u ciyaaray. Wuxuu leeyahay Lineker, Allah muxuu wiil world class wiilkan u yahay. Klopp hadda kahor wuxuu ka yahay, wuxuu yiri cunugaan uri ninkan meel u socdaa uri, ninkan meel u socdaa uri. Macnaha xilli Thiago uu ku kaftamay in isagu uu xalin la siiyo xidig ugu fiican ciyaarta maadaama la siiyey Robertson. Wuxuu leeyahay aniga baa hawrin xidig ugu fiican ciyaarta laysiyo, sababta uu leeyahay aniga gool baan caawiyey, labadooda gool bay caawiyeen. Ninka la yihahdo Alcantara wuxuu caawiyey goolkii Jota, kan kale wuxuu caawiyey goolkii Bobby Firmino buu caawiyey, waxaana la siiyey xidig ugu fiican ciyaarta Robertson baa la siiyey. Markaasuu ninka la yidhaahdo wada kaftameen labadooda oo abaalmarinta la siin rabay, kan Robert ayaa wuxuu Robert wuxuu yiri mataqaanaa adigu laakiin maxaa lagu siiyaa baashu yiri niyow adiga gool ba iyaga sii rabtiye naga dhali rabtiyo ilaa kubadda uu isagu baasay ayuu allagas intuu qaatay uu dhali kari waayuu odigaas siiyey. Waxaas ka ciyaar ciyaaraya cidda taa Alisson marka goolka adiga ka dhalin gaari baa la rabay, macnaha Alisson baa ana badbaadiye mooyaane kubad baad nagu dhibtay uu leeyahay. Markaasuu Thiago wuxuu ku jawaabay, yee anigu waaba la yaabanahay sababta marka adiga lagugu siiyo xidig ugu fiican ciyaarta, aniga laba gool baan caawi uu leeyahay, midna waa tii Jota, midna waa tan Arsenal ku tuuray markooda xataa siiyey uu leeyahay, laakiin uu badbaadiyay ninka ka. Macnaha wuxuu leeyahay anigaba kaaga qalmay xidiga ugu fiican ciyaarto, labaduba bandhig fiican bay qaateen. Xilli sidoo kale Paul Merson falanqeeyaha ciyaaraha uu aaminsan yahay laacib kooxda Arsenal in goolhaya Arsenal uu zero xalay. Ya ninka Ramsdale la yiraahdo uu fiican yahay, meel xun meel ugu dhacaysa. Hadda ka hor Ronaldo ku shuqulay kulankii Manchester zero ahaa xalay, wuxuu ka xanaaqay Merson ninkan asagoo meeshii kubaddu ku xiranaya goolka laga dhalay Diogo Jota ka dhalay. Macnaha Diogo Jota uu jecel yahay todoba ciyaar todoba gool ka dhalay Liverpool inta uu joogo nimanka kan. Wuxuu leeyahay marka meeshuu ka xiranayay kubadda ayaa laga dhalay uu leeyahay, macnaha waxay ahayd buray ilaalin xun bay ahayd ninkan sameeyay uu leeyahay. Xilli labadan kooxood Liverpool iyo Man City weli ay ku tartamayaan horyaalka Premier League, Pep Guardiola culays buu dareemayaa iyo nimanka hal dhibcood usoo jirsadeen, waana labada kooxood tan iyo 2089kii dhibcaha ugu badan Premier League u helay. Fiiri meesha la kala joogo, kuwa 304 ay heleen, kuwa 305 bay heleen, waa tan iyo 2018 iyo 19kii. Waxa weeyaan labadan kooxood labada koox kaliya tartama. Xilli habeen ku beegan tahay Lampard 200 oo gool markuu Chelsea u dhaliyay maanta oo kale ama habeenka oo kale 2013dii. Captain Fantastic buu ahaa, rag waa tagay isagoo qad dhexe ayuu 200 oo gool Chelsea u dhaliyay. Iminkuna waa kan ugu goolasha badan history blue. Asxaabtay nabadgelyo.